Bismillah. Run ahaantii arrin la yaab lahaa ka jirta halka. Sidaas ogsoontihiin, muddo hadda bil iyo intaa soo biray ayaa la afduubay mudane Yuusuf Talfiyow oo xildhibaanka laga soo doortay degmada Delaware. Ilaa waktigu sugahay meel kastaan tagnay, meel kastaan warbixin gaarni, xafiis kastoo dowladaan tagnay, maxkamadaan tagnay, ninka wax la sheego wax sheega waa la waayay. Maxkamaddii waxay soo saartay inay dowladda oo dadka amniga ay baaritaan hagaajiyaan, ayna maxkamadda war ku soo celiyaan. Tii wax rasmi ah weli kama soo bixin. Marka annagoo weli meel kastaba walbahaarka ku jirno raadinayna, yaa habeen shalayna la dhahay meyd baa la keenay cusbitaalka Wajeer. Marka tii meydkii, maadaama uu qof si xun loo dili, jaraac badan baa loo geysan ahay, waa soo saari waysay inay rasmi ahaan ay muujiso qofku u ahay. Marka shalay magaalada buuq badan baa ka dhacay. Ilaa subaxan waxaan keenay takhtariin oo pathologist iyo takhtariin kale oo DNA iyo wakiilla. Marka baaritaan dheer ay galeen, waxaa noo soo baxday inay wax caddayna hadda ay dhihi karin qofkii meydkii meesha yaalli waa xildhibaan Yuusuf. Marka tii waxay keentay in dib laiskugu noqdo, baaritaan kaloo cusub la hagaajiyo, DNA-ga la sugo, fingerprintda la hagaajiyo, si war rasmi ah lagu soo saara. Marka tii waxaan tala gaarnay inaan wax maanta oo duuga la hagaajin karan ay jirin, wax caddayn oo maanta dhihi kara meydka hosbitaalka yaallina waa Yuusuf ay soo bixin ilaa oo takhtariinta caddayn ay soo saaraan. Marka tii hadda dadkii waan la hadalnay, waxaan sugaynaa jawaabtaas inay ka soo baxda takhtariintaas oy wax cad soo saaraan. Maxaa yeelay DNA-ga waa tacliin oo science-ka oo wax kastaba la ogaan kara. Maxaa yeelay waxay la kulmeen waalidkii, waxay la kulmeen caruurtiisii iyo xaasiyaalkiisii, inay ogaadaan xiriirka familigaas iyo meydka meesha yaal. Marka tii idaheed arrintii dib ay nooga dhacday hadda. Horta run ahaantii waddanka tanna waa inaan ku celiyo af Sawaaxili, af Ingiriisna waan ku sheegay. Qayb oo dastuur ka baxa waddankan ka jiro, afduubidda socoto waa mid ana ka mid ahayn maamulka waddankan ka jira, dastuurka waddankan ka jira iyo dhaqanka waddankan ka jira. Maxaa waddankan waxaa jira sharci oo nin kastaba uu diyaarna u yahay kuna kalsoon yahay in la geeya una ka qayb qaasta. Marka dadkan la iska afduubaya, dowladda waxaan u sheegayaa, dowladdan madaxweyne William Ruto, dastuurka hadda ka socdo oo maalin kastaba dad baa la afduubi leleh inay tahay mid sharci gafa, mid dadweynaha u gafsan, adduunkana aan ka jirin, ana la ogolaan karin, waddankaana aan horumar gaarsiinaynin. Marka waxaan rabaa laamnaha amniga, haddii wax tusaaya qof la tuunsiya ay jiraan, haddii dastuur baa jira in maxkamad la geeya, qofkina jidkii caadiga ugu soo jidbax. Laakiin qof baa la afduubay, ku kalaa maanta maqan, nidaamkaanaa dhacay, dad indhaha xirteen baa suubiyeen. Haddii annaga ma joogno waddan dhacay, waxaan joognaa waddan demokrasi ah, kala dambeyn sharcina aa jirta. Marka waxaan ka codsani dadka laamaha amniga u weyn inay u hoggaansamaan dastuurka wanaagsan oo waddankan, oon lagu dhaqaaqin, dadkana aan la tusin wax sharci gaf ah. Waayo dadka wax maxkamadaha waxay u jiraan waxaa weeyaan in lagu kala baxa, waxaa la dhahaa neutral arbiters. Marka taa waa midaan ka xunna, mid oo dadweynaha Kenya ay ogolaan karaanna malaha. Waxaa kaloo nu sheegi qof dadkii oona tuhunsanna maqnaashada uu xildhibaan Yuusuf uu maqan yahay inay amniga waddanka, dadka amniga waddanka ay ku lug leeyihiin. Marka waxaan leenahay meel aad joogtiinba, Yuusuf asagoo nool soo celiya. Xildhibaan Yuusuf ciddiisii, degmadiisii, meeshii laga soo doortay asagoo nool ku soo celiya. Haddii wax isgafataanna ay jiraan, dastuur lagu kala baxaa jira, dastuurku sugaya u hoggaansama, alla geeyo. Laakiin iska afduub ma ogolaan karna taa. Marka aniga haddaan naha oday waddanka, xildhibaanka Ceeldhaas laga soo doortay aana, dastuurkaas midaan ogolaan karna ma aha. Madaxweyne William Ruto, magacaadan lagu ciyaarin. Kuwaan amniga ka mid ahoo sharciga gacantooda ku haystaan, dowladdaada ay magac ka hadlaynayaan, ka hortag. Dadkana uma shaqeeyaan, meel uu ka jira ma laha taa. Waddankan waddan burburi maaha, waa waddan ay kala dambayn jirta. Marka taan waxaa leeyahay dadka u weyn laamaha amniga, u hoggaansama waddanka dastuurka ka jira. Qofkii lagu tuhumo sharciga inuu gafay, maxkamadda la geeya. Laakiin dadkaan la iska afduubaya ma yeelayno, dadkaan la iska dilaya ma yeelayno, dadkaan waa la waayla leh ma yeelayno. Waddankan waa waddan democracy waa. Marka taa Yuusuf ku haystaan soo celiyo. Idinkaa haysatiin laamaha amniga, idinkaa garanaysiin meeshaas ku haysiin. Yuusuf soo celiyo, dalkiisa ku soo noqdo, waddankiisa ku soo celiyo. Haddaad ku haysatiin wax sharci gafa, maxkamad geeyo.
Reer Wajeer, horta wixii dhacay waa horta waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo ducada leh oo hiilada leh oo waqtiguu Mheshimiwa Yuusuf la afduubay ilaa hadda sidaa uusa soo saarteen, waa ku mahadsantihiin. Tan kale, annaga waxaan u hoggaansamaynaa dastuurka waddanka, sharciga aan u hoggaansamaynaa. Nabadgelyo alla ilaaliyo, magaalada rabsho aan laga ilaaliyo, magaaladeenna aan la burburinin. Yuusufno sidaas Ilaahay u qoriyuu mari. Annagana dowladdu waa u sheegnay Yuusuf ina si sharci darro ah lagu afduubay. Dowladda Kenyana waa ka war haysaa, baarlamaankaan geyni, wasiirka amnigaan kala hadal, ilaa madaxtooyadaa ka war haysa. Marka reer Wajeerow, idinkoo mahadsan, sharciga gacantiina ku qaadanina, nabadgelyo aan lagu joogo, dhulkiinana aan burburinina, idinkana isgafina. Yuusufna jidkiis Ilaahay u mariyuu maraa, annagana waa dadaalaynaa insha Allahu, laakiin magaaladiina Wajeer rabsho ah ku suubinin, annaga taas gacanin kuma suunayn. Dadka oo hadda oo ku aragnay waxyaalaha magaalada ka dhacay waa midaan ka xunna. Wajeer annagaa iska leh, Wajeer lama burburin kara. Haddaa qof u dhirfanta, qofka aday dhinac u raadsa, laakiin dadka jidadka istaageen oo guryaha amaba waxyaalaha ku suubiyaan ma doonayna, ma kaalmaynaysin Yuusuf. Ninkii guri dadeed jibiyo amaba rabsho geysta, Yuusuf waxaas ku kaalmayni ma laha. Dhibaataas waddan u geysanaya, qof maskiin baad u geysanaysaa. Marka taasna ma doonayna, waana ka hor imaadsana, ana suubinina. Qofka suubinayana qof Yuusuf dan u haya maaha, Wajeer dan u haya maaha, muslimada ka xanuunsanaya maaha, magaca Soomaali ka xanuunsanaya maaha, asagana iska xanuunsanaya maaha. Taasna meeshaasaan ku dhaafayna.
Baaritaanka ilaa iyo meeqaa beri bay qaadanay inta aad hadda ogtihiin? Meeqaa lidin dhaha ugu dambeyn?
Ayakaa sheegayeen maxay tacluunta DNA-ga waa wax oo very professional waay. Haddii waay socdaan ilaa iyo saddex tiim bay ku kala socdeen, ayakaa noo sheegayaan sida ugu dhaqsada badan inay nala mar waxay dhaheen 3 beri, mar waxay dhaheen 7 beri, mar waxay dhaheen 2 beri, laakiin sida ugu dhaqsada badan oo jawaabta ah ayakaa soo kala saarayeen, waana soo kala saari karaan.